Ma ku ciqaabaysaan codka? Ciise Samaro ha noolaado. Cod haddii alla yidhaahdo laynooga garaabi waayo tabashadeenna, oo laynooga garaabi waayo kuraasada bakhtiga layna siinayo, oo laynooga garaabi waayo dhibaatada dadkeenna lagu hayo, cod dadku codaan ku gorgortanno ama aan ku guhaadina ragga ma bixinaysaan? Codkiinnu waa inuu 6da subaxnimo ku dhammaado sanduuqa isbedeldoonka ka madaxweynaha, waa inuu 6da subaxnimo una qofna ka sokoyn inuu ku dhammaado. 7dana ka habaa loo codaynaya 7da. Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo, maad aragtay, xafladdan aad ku shaacinaysaan ee aad ku muujinaysaan, maad aragtay, dareenka iyo doonista aqlabiyadda beesha reer Ciise aad ku shaacinaysaan ee ah labada cod sida loo bixinayo. Labadii codna tolkayo dee halkan baad ku qorteen oo waa codka saroo wadaniya iyo ka hoose ururka oo ka aha baad tirahdeen. Annaguna intaan baa qabnaa, idinla mid baa nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladiinnu xafladihii hore ka qayb gelinay way ka duwan tahay. Wakhtigaa laydinku cidhiidhiyey, iyadoo wakhtigii la cidhiidhiyo timekii, maad aragtay, kala wareegistu uu joogo, innagoo sharciga u hoggaansamayna oo 6dii subaxnimo iyo 6dii maqhribnimo ay daqiiqada ka dhiman yihiin, haddana si aad hoolka u soo buuxiseen ee aad wakhtigaa cidhiidhiga aad u timaadeen, sharaf iyo karaama innagana noo tahay, idinkana, maad aragtay, sharaf iyo karaama idinta. Waad mahadsantihiin taana. Soomaalidu waxay tidhahdaa amba faydni waxba ay farin. Markay dadku kaa horeeyaan, waxa weeye wax badanoo loo sheegaa ma jirta. Waxaad leedahay aynu yaacnaan odhanayna. Marka maalinta doorashadaan idinkala hadlayaa, 13-ka Noofembar, dadka ugu badan ee codaynaya waa dhallinyarada iyo haweenka weeye. Maanta sharad baynu galnay. Ninkii Muuse ee ugaaskeenna saa u galay ee waddadii ay dadkaasi ku noolaan lahaayeen joojiyey ee xildhibaanada iska xidhxidhaya, waxaa la doonayaa 150,000 oo cod inaan ku ridno. 150,000 oo cod sidaad curadka curadka waydeen, curadka curadka, codkiinnu waa inuu ugu horreeyo. Codkiinnu waa inuu 6da subaxnimo ku dhammaado sanduuqa isbedeldoonka ka madaxweynaha, waa inuu 6da subaxnimo una qofna ka sokoyn inuu ku dhammaado. 7dana ka habaa loo codaynaya 7da haddii la yidhahdo 7da subaxnimo. Qof waliba qofka ku xigu toosinayaa, hooyadu ilmaha way toosinaysaa. Maalinta habeennimada laxooda sii dubanaynaa iyo qureeca si aan qofna habsaamin. Ugu dambayntii waxaan doonaynaa annagu maanta waxaan doonaynaa codan ku xisaabtanaan doonaynaa. Berigii hore codkeennu marka la kala jaro maxaafidka iyo mucaaradka eber eber unbuu noqdaayo, qolanaynama ixtiraamayn. War maanta codan miiska ku garaacna ma na siinaysaanoo ma nagu garab istaagaysaan? Codaan xaqiinna ku doonna ma doonaysaan? Cod haddii alla yidhaahdo laynooga garaabi waayo tabashadeenna, oo laynooga garaabi waayo kuraasada bakhtiga layna siinayo, oo laynooga garaabi waayo dhibaatada dadkeenna lagu hayo, cod dadku codaan ku gorgortanno ama aan ku guhaadina ragga ma bixinaysaan? Muuse ma ku ciqaabaysaan codkaa? Ciise Samaro ha noolaado, ha noolaado, tolku ha noolaado, noolaada. Waktigii aan lahayn way dhammaatay. 6dii maqribnimo qof waliba calankiisa iyo koofiyaddiisa hoosta ha gashado. Maad aragtay ururkii kale lahaa, maad aragtay, waktigan ayaa isku soo baxa lahaabaa bilaabmay. Ma qof waliba koofiyaddaada xerayso, astaantaada xerayso. Waa inoo iyo maalinta dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelnahay. Innagoo wakti ka badan kanaysanana waan kulmaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro! Mas-uuliyiinta markiska Raxma ee ku sugan labada magaalo ee barakaysan waxa ay idinku bushaaraynayaan in ay bilaabmatay cumradii laga cumraynayay dadka aan awoodin inay yimaadaan xaramka amaba dhintay, iyada oo si fiican loogu gudi doono cumrada islamarkaana lagula soo socodsiin doono. Haddaba ciddii u baahan inay waalidiinteed u samafasho hala xidhiidho lambarada shaashada kaaga muuqdo. Fiiro gaar ah, waxa ay socon doontaa ilaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: cumrada bisha Rabadaan la cimraystaa waxa ay u dhigantaa xajka ajarkiisa. Haddaba ha laga faa'iidaysto.